Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magaceyga Cabdifitaax Allah. Sideeda horta federaalka waxaa la lahaa, waxaa loogu talagalay in bulsho kala tagtay la iskugu keeno ama dal burburaayo oo markaas kala tegi raba la isugu celiyo. Adduunyada markaa fiiriso, waddamo dad isku diin ah, isku af ah, isku dhaqan ah way ku yar yihiin. Soomaaliya, German, Jaban, waddamo yar waaye. Marka uma badnaa la society ahaan dadka noocaas ah in ay federaal qaataan. Si guud marka federaalka marka laba laba waa lagu saleeyaa: power sharing iyo resource sharing. Annaga dowladda dhexe naga duntay, waxaa la qofka hadduu lesson u baahdo Xamar uu iman jiray. Waxbarashada jaamacadihii Xamar basay ka furnaayeen. Secondary xitaa waxaa la sheegaa meelaha inuu ku koobnaa. Adeega dowladnimada hal meel uu yaallay. Taas maxay keentay markii dalkii haddii Muqdisho burburto, dalka inuu burburo. Dhankaas marka waxaa waaye waa resource wixii waddanka uu lahaa dhan Xamar ay yaalaan. Dowladda hadday burburto, ma kala harayo waddanka. Reer Koonfur Galbeed aa bilaabaa la yidhi federaal fadayna may oo xilli lixdameeyadii waagi Aadan Caddaba, laakiin gadaashan dambe waxaa la baasha reer Puntland aan riixi jiray oo federaalka annagaa rabno, whatever. Dadna waxay dhahaanba dibadda Etoobiya noogala keenay iyo wax saas ah. Taas marka waxaa waaye mas-uuliyaddii annaga aan lahayn inaan iska leexino, ama hebel ha keenay ha dhahdo ama qof kale ha dhaho. Federaalki waa la qaatay, laakiin in lagu shaqeeyaa la rabaa. Sideedaba dastuur ha ahaado ama federaal ahaado, waa material. Muhiimadda waxaa waaye qofka ku shaqeynayo. Ninkaas saaxiibkeeya hadday aan dhahay waxaa sheegay uurka makaa jiraan, waxaan ku keenay siyaasiyiinta intaan la doorin ka hor waxay dhahaan waddanka waa inuu federaal yahay, dastuurka waa in lagu shaqeeyo. Laakiin qofka xukunka markuu tago, anti federalism waay, wixii maba ogolo. Wuxuu leeyahay baarlamaanka saan waaye, xukuumadda saan waaye, wax walba inuu asi isku noqduu rabaa. Marka nafiru min qadarillah ilaa qadarillah waa laga sheegay mar xilli mid ka mid ah khulafaa raashidiinka dad daacuun intuu yimid saxaabiya marka wuxuu yidhi: "War dadka maxaa loo karantiilayaa? Mal dhaaf, ninka tiisa timaado waa dhimanayaa." Marka shaksiga xilligaas bulshada hogaaminaya wuxuu yidhi: "Ilaahay qadarkiisa fiican aan ka ordaynaa, waxaan aadaynaa qadarkiisa fiican." Hadda annaga marka labadaas option aan haysto, war federaalki iyo centralizationki ma kala fiicne, dadka ku shaqayn lahaa baa la rabaaye keen aadnaa. Hadda midkaan haysano aan ku shaqeyno, long time waxaa laga yaabaa inuu waddanka xal u noqdo. Inkastoo goboladan waddanka wuxuu noqday meel south ama koonfurta security problem maa jiro, laakiin noloshooda waa jaban tahay oo lagu noolaan karaa. Gobolladii nabaddii haystina sicir barar, dadki maba noolaan karaan. Qaar biilaa u dhinto, qaar siyaasad xumo iyo xitaa freedomka koonfurta ku ron xagga dadka muhaajiriinta iyo wax badana ka jiro oo dadka migration baddaa la maraya, haddana waa nabadaa lagu leeyahay. Marka waddanka inuusan kala maarin baa muuqato, oo ninka nabad haystana nolol ma haysto, kii nolosha haystana nabad ma haysto. Alxaasil marka waxaa inoo dan ah institution federaal ah oo maanta waxa dhibaatada maanta dhacayso oo waddamada gobollada qaar ay kasoo horjeesanayaan midnimada iyo waxaas waa iska long time, short term waay. Marka wax dheer ma ahan inta ayaga la arkayaan federaalka laga ordin. Marka federaalka waan anfici doonaa. Qolyahan reer Muqdisho waxaa la federaalka ma ogolo, laakiin war oo uurka jiro maaha, war oo lasoo riixayo waay. Hadda fuustaal la magaalada laisku riixayo. Marka federaalka waa la wada rabaaye, laakiin ha lagu shaqeeyo. Waa mahadsantihiin.